Xildhibaano iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka soo horjeesteen 11-ka xubnood ee guddida farsamada doorashooyinka 2016-ka ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Galmudug. Maxamed Muuse Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani looga tashanayay aayaha Galmudug ee lagu magacdaray badbaadada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, aqoon-yahano, duubab iyo haween, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu dhaliilay waxqabadka mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Galmudug iyo 11-ka xubnood ee guddiga farsamada doorashooyinka 2016. Haddaba waa kuwan xildhibaanadii iyo salaadiintii kulanka ka hadlay.
Balse deegaanka waxaa haysta maamulka annagii aan ka ahayn xildhibaanada aan ka eed sheeganayno oo aan wax alla wixii loogu talagalay deegaankaas aan haba yaraatee wax nolola iyo wax midnimo iyo wax aysan ka jirin haba yaraatee waxyaabihii naloo idmaday. Guddiyada iyo waxa la dhisayana waa hal maamulkii meesha aad noo xildhibaanada aad noo idmateen, maamulka sida looga afduubta dowladda dhexe xildhibaanada aan annagaa naloogaga afduubta. Beesha caalamkaan u sheegaynaa, dadka deegaankale u sheegaynaa, baarlamaan meeshaas ma jiro. Sida kuwa qaranka loo afduubtay u afduuban yihiin, waxba kama jiraan. Waa inaan wada badbaadsanaa.
Waxba looma kala maqna. Galmudug daadihinteedii Cabdikariin iyo in Xaashi Ganey way ku kashifeen xaqiiq. Anoo xubin baarlamaana oo aaminsan inay raalli iga wada yihiin xildhibaanada Galmudug, ereygayga yaan kelmadaa ku hadlaya. Waan ku kashifanay, waa wadi weynay, ma wadi karo.
Annagu waxaan idinku kaalmayn karaa, la walaalihiin baa nahay, in aan gogol idinkaga fidino Dhuusamareeb. Dhuusamareeb uu baarlamaankiinu yimaado, odayaashiin oo aad ku tashataan.
Waa caasimadii Galmudug. Inaad gogashay dhigataan, shirki ku qabsataan, isugu timaadaan, isku doorataan, waa laydinku soo dhoweynayaa reer Galmudug, waana ogol yihiin reer Galmudug. Ragga hadda joogaa oo Galmudug ka tirsanina waa ogol yihiin. Markay inta dadka been loo kala sheego, waraabihii ilmaha iyo ilmaha iyo waraabihiisuma arkaan, waa laysaga been sheegaa. Yaa waraabe iyo ilmo loo kala sheekeeyaana noqoni. Waa noo furan tahay ruddiyo aan tagno.
Gebagabada kulanka waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Inteenaan iyo inta kale ee reer Galmuduga caqli tiro badan waa jiraa, cilmi naguma yara inaan inta gurmanno gacmaha la qabto, xildhibaanadu ay bilaabaan. War madaxweyne, meeshaas meel lagu saqajaami kara maaha. Tala ummadda taladeedii halkaan soo dhig. Guddiyada la dhisayana uun dhihi mayno waa lagula dhisayaaye, guddiyo cadaaladi ka muuqato, dad cadaaladi ka muuqata Galmudug lama waayin, dad dhexdhexaad u noqon kara intaasoo musharax iyo 500 oo qof oo xildhibaanada raadinaysa lama waayine, dadkaas raadi. Marka madaxweynenimadiisa uma diidanin Cabdikariin, laakiin waxa ka dambeeya iyo waxa ku lifaaqan baa lala leeyahay. Madaxweynenimada waxaa laga yaabaa keligiis inuu xafiiska leeyahay, laakiin talada iyo waxa meeshaas ka soo baxaya iyo deegaankeenaas hadda dhammaanteenna indhaheennu inay furnaadaan weeye. Waqti xasaasiya lagu jiraa, waqtigan xasaasiga ah oo kale dulmi tiro badan lama qaadan karo. Soomaaliya dulmi bay ku burburtay, hogaamiye waxeed baa yimid, haddana wax kalaa yimid, maanta oo dhan qori lama sidi karo, laakiin inta talada laga gaari karo talada laga gaaro.
Waxaa noo soo baxday meel la yidhahdo policy unit, xafiis ku yaalla madaxtooyada dhexdiisa, inay laabtoobyo yaallaan, halkaasna aayatiinka iyo arrimaha Galmudugba lagu hayo. Galmudugna waa ka weyn tahay xafiis yar oo policy unit ah in lagu haayo masiirkeeda, way ka weyn tahay. Galmudug waa ka weyn tahay inay qayb ka noqoto madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya Soomaaliya u dhexaysa, Galmudugna waa maamul madax bannaan oo ka madax bannaan madaxtooyada Soomaaliya. Aniga musharax xilka madaxweynenimada u taaganaan ahay. Xaaraamiha Carabta waxay tiri xaamiha xaaraamiha ma dhici karto, ama jury iyo judge anagaana arrintii goynaya, anaana garsooraya. Wax dhici kara adduunka dhacayna maaha. Soomaaliyaan yeelaynin, reer Galmudugaan yeelaynin, beesha caalamkaana yeelaynin, mana dhici karto. Walaalkeen xor wuxuu u yahay inuu u kambeyn gareeyo oo u loobi gareeyo saaxiibkiis Xasan Sheekh, waa ku saxsan yahay, laakiin xilka Galmudug iyo maamulka Galmudug iyo garsoorka Galmudug ma hay karo hadduu musharax la jiro.
Kulanka ayaa dadkii ka qayb galay intooda badan waxay isku raaceen in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqayn doona aayaha Galmudug. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.